Aad iyo aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Jubbaland ee degmada Kismaayo. Waxaan mar kale aan dadka xasuusinaynaa in sawaxanka iyo qaylada ka dhanka ah xafladda, haddii aysan ahayn hadal wax lagu saxayo oo dadka lagu hagayo, in aan hadalka yarayno iyo buuqa. Buuqa keliya maanta u baahana waxay tahay farxad iyo in moraal lagu soo dhaweeyo mas-uuliyiinta, inagoo habeenkan caawa ee qiimaha badan wada qiimeynayna. Haddana waxaan jeclaan lahay in aan ka nasano xagga iyo hadallada oo aan u weecano dhankaas iyo kaalimaha suugaanta. Waxaan u yeerayaa kooxda Heegan iyo heestii 1da Luulyo si ay halkan inoogu qaadaan.
Ayaantan calankeena ansaxaye buluuga ku ekaa erka taagnay. Ayaantan calankeena ansaxaye buluuga ku ekaa erka taagnay.
Haye, kusoo dhawo telefishinka. Sidee u aragtaa caawa dareenkaaga?
Wax la soo koobi kara ma aha, waa farxad weyn, waa 1-da Luuliyo insha Allah. Marka aan ka guulaysanay, waxaa noo soo baxay inaan horumar gaarno, waxaa noo soo baxay inaan dowlad noqono, waxaa noo soo baxay inaan jaamacada dhisano, waxaa noo soo baxay in ardadanada free waxbarasho ay ku helaan, waxaa noo soo baxay in maxaan kusha dalkanaga uu horumar gaaro, waxaa noo soo baxay inaan barwaaqo gaarno, waxaa noo soo baxay horumar.
Agaasimaha taytalkayga asaga caawa iga qaada umaleyna madaxweyne.
ayaan rajeynayaa Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa dalkanaga inuu horumar gaari doono.
Taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka
Karaan haysano. Waa inaan waddankanaga aan horumar gaarsino, waa inaan maxaan qorshe aan dhalinyarada ay aqoon-yahanada ay dalka dib ugu soo laabtaan, waa in maxaan dalkooda ay dhisaan, waa in qurbajoogta ay shaqeeyaan, waa in Insha Allahu tacaala.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo.
Hadda rajeynaya.
Soomaaliya ha midowdo. Jubbaland ha guulaysato. Cadow ha dhaco. Al-Shabaab ha laga guulaysto. Al-Shabaab ha laga guulaysto. Gobollada maqan ha xoroobeen. Bu'aale ha xorowdo. Bu'aale ha xorowdo. Gumaysiga ha ka baxdo. Soomaaliya guulaysta. Salaanta waxaan u horumarinayaa ciidamada qalabka sida ee federaalka ee Soomaaliyeed ee meesha fadhiya, Ciidamada Jubbaland wasiirada waa laga xaqleeyaa, iyagaa dhulka xoraystay. Waxaan ku xijinayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ku xijinayaa guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada ee sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh ee Jubbaland ee soo halgamay ee maanta guusha aan ku fadhino halkaa keena waa ciidamada Jubbaland, ha la ogaado.